Saaka waxaanu ku sugannahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkanna waa barnaamijkii ugu horreeyey ee barnaamijyada Herer iyo America qaybtoodii saddexaad. Mar kastoo barnaamijyada sidana la samaynayana waa in laga bilaabaa magaaladan Minneapolis oo dabcan ah xarunta Soomaalida ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan ugu horreeya waxaa marti noogu ah xildhibaanada ka tirsan Kongareeska Maraykanka ee Soomaaliyadda ee Ilhaan Cumar. Doorashooyinkii Kongareeska Maraykanka ama baarlamaanka Maraykanku waxay dhacayaan sanadkan aynu ku jirro bisha Noofembar, waana doorashooyin aad iyo aad u muhiima oo lagu garto halka dadku ay ka joogaan dowladda iyo xisbiga markaa haya madaxtinimada Maraykanka. Ilhaan Cumar sanadkii 2017-kii ayay ka mid noqotay aqalka wakiilada ee gobolkan Minnesota, waxaanay markaasi noqotay qofkii ugu horreeyey Soomaaliga ahaa ee Muslimka ahaa ee madowga ahaa ee ka mid noqda aqalka wakiilada ee gobolkan Minnesota. Sanadkii 2019-kii ayaa mar kale waxay u diga rogotay oo ay ka mid noqotay Kongareeska dalka Maraykanka. Intii wakhtigaasi ka dambaysayna Ilhaan Cumar, sida dad fara badan ay la socdeen, siyaasadaheedu waxay ahayn qaar khilaaf weyni uu ka taagan yahay. Mararka qaarkood waxay isjiidhaan oo gorodda ay isla galeen madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Waxay si aad u weyn u dhaliishaa siyaasadaha Israa'iil ee Bariga Dhexe, waxaanay u doodaa qadiyadda Falastiiniyiinta. Waxay aad iyo aad uga soo horjeedaa saamaynta xoogga leh ee qolyaha u ololeeya Israa'iil ay ku leeyihiin siyaasadda dalkan Maraykanka. Sida la garan karana, Ilhaan Cumar qolyahaasi aad iyo aad bay markaa isugu taagan yihiin. Dhinaca Soomaalida qudheeda waxaa jira mararka qaarkood oo siyaasiyiinta Soomaalida Ilhaan Cumar aanay isku mowqif ahayn ama ay kala aragti duwan yihiin. Arrimahaas iyo arrimo kale oo fara badan ayaan Ilhaan Cumar maanta ka waraysanayaa. Ilhaan, haddaba maanta waxaanu u raacaynaa meelo ay soo booqanayso oo aad iyo aad muhiim ugu ah bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaaladan Minneapolis iyo guud ahaanba gobolkan Minnesota. Waxa weeye madxafka ama museumka Soomaalida. Waxaa kaloo ay soo booqan doontaa suuqa caankaa ee Karmel loo yaqaano oo Soomaali aad iyo aad u fara badan ay ganacsiyo ku leeyihiin. Good morning. Ilhan, finally you are here. Walaal, ii waran? Soo ma wanaagsanid? Ilaahay nimcadii. Soo lama fiicna, xildhibaan? Thank you. Mahadsanid. Ii waran, soo lama wanaagsana? Xildhibaan Ilhaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kula kulmo. Sharaf bay ii tahay, waad mahadsan tahay.
Annaga waa farax weynay noo tahay. Welcome to Minneapolis.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. In badan baan warka kugu akhriyey, markaa kulankaagu qiimo weyn buu ii leeyahay.
Maasha Allah, anna waqti badan aan ku dhegeysanaya. Anaga sharafay noo tahay inaan kula kulanno.
Xildhibaan Ilhaan, su-aasha ugu horreysa aan jeclahay inaynu maanta ku bilownaa waxa weeye magaaladaadii baad ku soo noqotay iyo gobolkaagii, iyadoo shaqaalahaagii oo dhammina ay kula socdaan. Booqashadaad maxay ku saabsantahay maanta?
Congress bil kasto waxaana la siiyaa one week, marmar 2 week, in aan communityga aan represent garayno, aan kusoo laabano oo aan matalno. Marka toogtaan waxaan go'aan ku gaarnay in retreat aan u suubino shaqaalaha oo dhan. Qaar saad u ogtahay DC ay ka shaqeeyaan, qaarna Minneapolis ay ka shaqeeyaan. Badanaa ma helaan waqti ay ku wada kulmaan oo ay
Isku wada arkaan oo ku kala warqaataan.
isku wada arkaan Oo ku kala warqaataan. Mana helaan dadkii aan matalno inay ka warqaataan oo ay magaalada xataa arkaan. Marka maanta waxaan rajaynaynaa wiigaanayti in aan fursado u helno in meelo kala duwan ay kala arkaan, dadka aan matalno dhaqanyaalkooda kala duwan ay arkaan. Insha Allah iyagana ay siiso, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhiirigelin shaqada sidii si fiican u qabtaan.
Markaa ma la odhan karaa waa bilowgii ololaha doorashada ee November?
May, Kan waa dhinaca shaqada caadiga ah. Doorashada waa gooni ahaan. Shaqaalaha doorashada way ka duwan yihiin shaqaalaha maanta aad la kulmaysid.
Inkastoo Soomaali keliya aanay ku dooranin, sidaan ka warhayo, haddana Soomaalidu waa ku tirsadaan. Gobolkan Minnesota iyo Minneapolis, ama labada magaalo ee St Paul iyo Minneapolis, Soomaalidu siday ku yihiin?
Saad u og tahay, districtiga aniga aan matalo waa 70% caddaan. Laakiin waxaan matalnaaya u malaynaa Soomaalida ugu badan oo statekeena ku nool, maybe America dhan ku nool. Soomaalida inta ku nool waa dad shaqaysto, waa dad businessyaal leh, waa dad siyaasadda aad uga dhex muuqdo. Waa dad aan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, codkooda la gafi karin oo gees la marin karin.
Gartay. Marka qorshuhu maanta muxuu yahay? Yaad la kulmaysaa?
Maanta waxaan rabnaa in aan tagno Somali Museum. Waa museumkeena ugu horreeyey oo Soomaalida dhaqankeeda lagu dadka loo soo bandhigo. Waxaan kaleeto tegaynaa Karmel Mall oo ah suuqii ugu horreeyey Soomaalida ay ka furato Minneapolis. Waxaan rajaynaynaa, saad u og tahay, George Floyd oo booliiska ay dileen 2 sano ka hor magaaladeena ay ku dileen. Waxaan rabnaa maanta in dhalinyarada xafiiskeena aan geyno ay soo arkaan meeshii uu ku dhintay oo ay booliiska ku dileen.
Iminkaan hodheelka ka baxaynaa. Sida xildhibaanadu ay sheegtay, goobahaas ay tilmaantay ayaanu soo booqanaynaa. Bal hadda sheekada dhex marta xildhibaanada iyo Soomaalida aanu goobaha ugu tegayno barnaamijkaa kala socon doontaan. Dabcanna waraysiga xildhibaanad Ilhaan aan la yeelanayo qaybihiisa kale inta booqashooyinku ay socdaan ayaanu hadba idiin dhexgelinaynaa. Ilhaan, rikoodho badan baad jabisay intii siyaasadda aad ku jirtay. Gobolkan Minnesota waxaad ahayd qofkii ugu horreeyey ee muslina ee madowa ee gobolkan ka soo baxa. Sidee taa u aragtaa horta?
Oo gabar ah.
Oo gabadha.
Wiilka ugu horreeyey oo Muslin ah oo madow ah wuxuu ka imaaday statekeena, Keith Ellison, oo iga horreeyey aniga. Gabarnimada leen ku dhaamaa.
Haya, taasaa ku kala duwantihiin.
Waxaan filayaa hadda in ay dadka dhiirigelin u tahay, ay dareemayaan in ay haystaan qof iyaga matali karo, iyagana ay tusaale u noqon karto in ay tartami karaan, dadkii ay la degan yihiin ay matali karaan, sharciyo dadkooda wax u tari karaan ay ka shaqayn karaan.
Sharciga dalka Maraykanku wuxuu ogol yahay in Congresska uu ka mid noqon karo qof da'diisu ay 25 jir tahay, 7 sannana dhalashada Maraykanka haystay. Markaad eegto waddamada kale reer galbeedka, taa Maraykanku ma kaga duwan yihiin?
Way ila tahay, ma si hub ah uma dhihi karo, laakiin waxaan u malaynayaa in aan nahay annaga waddan haddee oo dad koyto ah ay dhisteen.
Haya haya
Marka aaday usoo dhaweeyaan dadka immigrantiga ah. Sharciyadeenna waa ka duwan yihiin sharciyada wadamada badankood.
Haddii su-aasha aan si kale u dhigo, sideed u aragtaa sharciga Maraykanku in uu soo dhoweynayo in qofku markuu 7 sannadood sharciga haysto, dhalashada Maraykanka, inuu ka mid noqon karo Congresska?
Waa wax muhiim ah. 5 sano waddanka markaad joogtid waxaad noqon kartaa citizen. Qofka waddanka ku dhashay waad la mid tahay xaq ahaan. Marka haddii aad adiga shakhsi ahaan aad dareentid in qofkii waddanka ku dhashay oo aad la mid tahay, waa mid muhiim ah inaad adigana dareensanaatid inaad tartami kartid ood dowladdii iyo dadka sharci dejiyihii aad ka mid noqon kartid.
Oo sharciyadii ku saameynaya aad go'aankooda wax ku yeelan kartid.
Adigana Cod ku lahaan kartid, ha.
Mar labaad, xildhibaan Ilhaan, waxaad ka mid noqotay Congresska Maraykanka 2019-kii. Markaasna waxaad ka mid ahayd laba gabdhood oo ah labadii ugu horreeyey ee muslina oo waddankan u soo haajiray ama qaxootinimo ku yimi oo deedna Congresska ka mid noqday. Taasna sideed u aragtaa?
Waa mid muhiim ah markii aad Noqotid qof taariikhdu ay saameynayso waa wax muhiim ah. Dadkii kaleete ay tusinaysaa in iyagana ay wadanka wadankoodii uu yahay, in sharci dejiyaalka ay ka mid noqon karaan, in meelaha sharciga lagu dejiyana ay
ay golayaasha geli karaan.
Geli karaan oo ay ku leeyihiin qof iyaga matalayo. Annaga ma nihin, ma matalno qof kasta oo aanan districtigeena deganeyn, laakiin dhaqan ahaan, diin ahaan, fikrad ahaan waan matalnaa. Marka dad badan hadda wadanka ku nool iyo aanba ku nooleenbo waxay aaminsan yihiin inaan iyagaba u nahay matal, dad representation.
Dhinaca kale, waxaad noqotay qofkii ugu horreeyey Afrikaana ama Afrika ku dhashay, dhalashada Maraykanka qaatay, qaxootinimo ku yimi, Kongareskana ka mid noqday. Dhiirigelin intee leeg bay u tahay xitaa dadka aan Soomaalida ahayn ee Afrikaanka kale ah ee waddankan u soo haajiray?
Dhiirigelin weyn. Waxaan aniga hadda fadhiyaa committee oo foreign affairska. Waxaan
guddiga baarlamaanka Kongareska ugu qaabilsan arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda, haa. Waxaan ahay vice chairka oo dhinaca Africa matalo. Markaan wadamada Afrikaanka aan tagno, kulligood magacayga way yaqaanaan, shaqadan qabtay kasaayaan, waxay dareensan yihiin in ay u tahay wax weyn oo lagu farxo. Marka waxaan u malaynayaa hadda Afrikaan badan oo ku nool America ama ku nool wadamo kaleete in dhiirigelin ay u tahay oo iyagaba ay marka aniga la i doortay ay dareemeen anigana waan tartami karaa, anigana waan matali karaa dadkii aan la deganahay. Annagana waxay noo tahay haddee farxad weyn in aan dad badan saas oo kaleete aan dhiirigelino, because wadamadeeni haddaan joogno iyo haddaan wadankan ku dhalanay haddaan joogno iyo haddaan wadankiina soo dhaweeyey aan joogno, waa muhiim inaad adiga shaqsi ahaan aad dareensanaatid inaad dadka ka mid tahay, in codkaaga uu muhiim yahay, in wixii ku dhibaayo aad ka hortegi kartid, wixii dheef ahna aad ka shaqayn kartid.
Ma ku saxsanahay haddii aan idhaahdo culays weyn baa kaa dhacay intii Trump uu meesha ka baxay, oo intii hore oo dhan dee isaga ay isku taagnaydeen iyo xisbigiisa?
Culays weyn iyo nus.
Gartay, haya. Dee imika xisbigiinni baa meesha haysta, marka culayskii waktigaasi ma jira, soo maaha?
Ha, cabsidii badan hadda aan wadanka uu ku jiri jiray iyo welwelkiina waa naga dhammaaday, soo maaha? Dadka badanaa waxay dareensan yihiin hadda haddaan haysano madaxweyne oo kulli annagoo dhan noo wada arkay inaan wada Amerikaan nahay oo wadanka waddankeenii uu yahay, fursado badan aan helaynaa. Madaxweynihii hore joogay, saaad u og tahay, midabta koor weyn uu nagu hayay annaga oo badan. Mana aynan fududeen hadda Congress in aad ahaatid qofkii ugu horreeyey waqtigii uu Trump joogay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, hadda alxamdulilah wax badan aan qaban karnaa, shaqadeena way fududahay, dadkeenana way dareensan yihiin in wadankii uu isbedel ka imaaday.
Adiga xildhibaan ahaan, Ilhaan ahaan, ma la odhan karaa waxaad u taagnayd intii ololaha doorashadu uu socday, intii Trump uu necbaay oo dhan iyo taageerayaashiisu, qof dumara, muslina, qaxooti waddanka ku soo galay, intaba intii aanay jeclayn u taagan, marka culays dheeraadii ma ku haystay adiga?
Aad iyo aad. Haddaad xasuusatid, Trump wuxuu ka mid ahay dadkii dhihi jiray Obama waa Afrikaano, waa Muslim, Wadankana kuma dhalan.
Haya.
Welwelkii Obama uu ku hayay hadda anigaa u imid oo Muslin ah, Africa ku dhashay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oona ah hadda qof aanan ka cabsoonaynin oon u diyaarsanaa in aan dagaalka uu nagu haayo annagana aan ku qaadno. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay. Asiga hadda madaxweyne ma aha, anigana weli Congress aan joogaa.
Gartay. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan ku weydiiyo, xildhibaan Ilhaan, waxaad aad ugu doodaa arrinta Falastiiniyiinta, waxaanad si weyn uga soo horjeedaa qolyahan u ololeeya Israa'iil iyo saamaynta xoogga leh ay ku leeyihiin siyaasadda Maraykanka, muddo aad u dheerna ay ku lahaayeen. Taasi mayn cadow kale ku abuuray?
Aad iyo aad. Hadde markii aad Isku daydid in aad ka hor imaatid dad wixii ay iyagu u fahansan yihiin inay tahay wax Congress oo dhan isku raacay, adigana aad tahay qofka dhahayo waxaan xaq ma aha. Waa dad masaakiimiin ah oo 70 sano gumaysi ku nool, cadow badanay kuu suubinaysaa. Marka alxamdulilah, laakiin dad badan oo nala istaagayaa jiro oo aaminsan in annaga wixii xaq inaan ka shaqaynayno, in aan rabno international law in la tiirageliyo, in aan rabno human rightska dadka oo dhan in la tixgeliyo. Marka waan ku faraxsannahay ololeynta aan u wadno dadka reer Falastiin iyo qof kasta oo hadda waddan kasta ku nool, ama Hindida Kashmiir, dad kasta oo muslimiin ah oo dhiban. Waxaan aaminsanahay annaga shaqadeena inay tahay, hadda fursadaan haysanaa, Congress aan joognaa, inaan dadka walaalahayn oo dhibaysan ama la dhibaayo inaan u istaagno.
Arrinta Kashmiir waa arrinta kale aan doonayay inaan ku weydiiyo. Booqashaad ku tagtay Bakistan, gobolka Kashmiir baad soo booqatay ee lagu muransan yahay. Hindiyana aad bay arrintaa uga bootay. Dhaliisha Indiya ay u soo jeedinaysay booqashadaada, xaq ma u arkaysay adigu?
May, waxaan aan u aaminsanahay hadda haddii adiga aad tahay qofkii dadka, maxaa la dhahaa, ii sheeg, midabta koor ku haya ama u ogolayn in waddankoodii iyaga ay u aaminsanaadaan inuu waddankoodii yahay. Haddaad adiga dadka gumaysanaysid, ma rabtid qof inuu imaado toosh Kugu ifiyo.
uu ku ifiyo.
Marka annaga like hadda waa shaqadeena, Congress aan joognaa, awoodaan leenahay, waxa xaqa inaan ka shaqeyno oo qofkii wax fiican suubinayana inaan toosh ku ifino, qofkii wax xun suubinayana inaan toosh ku ifino.
Laakiin Hindiya, sidaad la socoto, xildhibaan Ilhaan, waxay ku doodaysay in Kashmiir ay tahay dhul lagu muransan yahay oo Bakistan ay haysato.
Hadda dhul lagu muransan yahay hadduu yahay, Bakistan way ii ogolaatay inaan waddankooda tago, dhinaca iyaga ay haystaan inaan soo arko, dadka inaan la kulmo. Indiana ma ogola in dadka in la tago dalkooda, in Kashmiir dhinacooda lasoo arko, in dadka lala kulmo. Marka hadda yaan ka walwalnaa? Ma kan transparentyga ah mase kan aan dadka u ogolayn inuu imaado? Muxuu qarinayaa? Maxay Indiya qarinaysaa? Waa wax laisweydiiyey inay tahay.
Arrimaha dibadda waynu ku soo noqon doonaa dabcan. Maanta oo dhan baynu wada soconnaa inta booqashooyinku ay socdaan. Soomaalida gobolkaaga haddaan wax kaa weydiiyo, maqaamkay maanta joogaan, ama dhaqaale ha noqoto ama siyaasadda ha noqoto ama nolosha bulshada guud ahaan ha noqoto, sideed u aragtaa?
Si fiican. Aniga markaan statekanate aan imaanayay, Soomaalida businessyaal badan maynan lahayn, dad badan maanan ahayn, maanan haysan qof oo xataa school boardna matalo. Alxamdulilah, maanta waxaan haysanaa qof oo Congress federal levelna matalayo, waxaan haysanaa state representative yaal, waxaan haysanaa state senator, waxaan oo kulli wada dhalinyaro ah. Ciyaalkeenii jaamacado waaweyn ay aadaan, waxbarashadoodii dadka badankood oo minority-ga ah way ka fiican tahay. Dadka uu xaqa u dagaaltamo oo ololeeyo Soomaaliya u badan yihiin. Marka waxaan business kasto hadda Minneapolis laba talaaba haddaad qaadid, waxaad arkaysaa Soomaali business ay leedahay. Marka alxamdulilah, hadda community kasta challenge-gooda ay haysataa.
Challengeska ugu weyn ee Soomaalida maxaad u aragtaa?
Education systemka challenge aan ka haysanaa, waxbarashada dhinaceeda. Dhalinyaro badan waxay haystaan ilmo autism haysto. Waxaan opioidska aan la deal garaynaynaa, ciyaal badan aa jiro oo sidaas ku dhibaataysan. Mental health issues aa jiro.
Arrimaha xanuunada maskaxda oo Soomaalida ku badan.
Ha, iyo waalidkeenii oo hadda marmar dareemaya inay dayacsan yihiin oo isolated dareensan.
Laakiin alxamdulilah, waxaan dareemayaa in dad badan ay isxil saaraan, in dad badan ay u shaqeeyaan Soomaalida xaqooda. Marka waxaan aaminsanahay maanta meeshaan joogno iyo meeshaan joognay 20 sano ka hor in aad ay u kala duwan tahay. Alxamdulilah, aan ku faraxsannahay maanta meeshaan joogno because waan kasii socon karnaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Halkaasaynu kasii wadan doonnaa. Waxaanu iminka soo gaadhnay madxafka ama museumka Soomaalida oo sidii xildhibaanada Ilhaan ay inoo sheegtay booqashadu ay ka bilaabmi doonto. Bal hadda museumka laftiisa ama madxafka ayaa isna nala daawanaysa. Somali museumkii ama madxafkii Soomaalidaanu soo galnay. Ilhaan maanta waxaa la socda, sidii iyaduba ay sheegtay, dhowr iyo toban qof oo shaqaalaheeda ka tirsan, oo qaarna ay Washington degan yihiin, qaarna magaalada Minneapolis. Waxay isugu keentay, sidii ay horeba u sheegtay, in ay fahmaan dadka Soomaalida baahiyahooda, taariikhdooda iyo waxyaabaha kale la midkaa. Somali museumka, Cismaan, aad baan ugu faraxsanay mar kale inaan idin soo booqdo.
Maasha Allah, baarak Allah.
Museumka Cismaan baa aasaasay, sidii isaguba uu sheegayey. Waxaana halkan soo booqday aniga qudhaydu 2018-kii. Sharaf bay ii tahay mar kale inaynu kulanno.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa, Cabdisalaan Hereri. Mar labaadkii aad noo timi weeyaan, habfale mar saddexaadna waa sarki doonaa.
Haddii Alla yidhaahdo. Qolyaha shaqaalahee xildhibaanada Ilhaan Cumar maanta la socda, sharaxaaddii aad ka siinaysay taariikhda Soomaalida oo qaybtan madxafka ama museumka ay ku saabsan tahay, bal inaad noo soo koobto.
Halka kan marka qolkan la soo galo, qolka kan waxa weeye qolka ugu horeeya ee historyga, taariikhda Soomaaliyeed. Taariikhda Soomaaliyeed halka kan markaan u sharxayno, waxaanu tusnaa isticmaarku intii aanu Soomaaliya iman, Soomaaliya maabkeedu siduu ahaa, khariidada Soomaaliya se u dhignay, markii isticmaarku yimi uu qaybsaday, sidii uu calankii iyo maaragtay u qaybsamay iyo dhulkii iyo wixii oo dhan baanu tusnaa. Khariidada halkaa ku taalla markii dhowto idin tusayey waxa weeye qaybaha Soomaaliya ay ka kooban tahay. Haddii aad u fiirsatid calankii waad aragtaa oo xidigtii caddayd weeye shanta Soomaaliyeed meetalaysay. Haddii aad u fiirsatid, innagu markii gumaystuhu ina gumaysanayey shan buu inoo qaybiyey. Markii dambena waynu xorownay oo laba xornimadii qaatay, labadii way isu tageen. Haddana Jabuuti baa qaadatay xornimadeedii. Xornimadii Jabuuti waxay gooni baanu isu taageynaa, waa laga aqbalay, Soomaaliya waa ka aqbashay. Alxamdulilah, laba dowladood isbarbaryaalay noqdeen. Dagaal sokeeyaa dhacay, dhulkii waa lagu kala tegey.
Markaad sidaa ugu sharaxdo, Cismaano, dadka idin soo booqda ma fahmaan wadciga Soomaaliya ka jira iyo sababtaysan u noqotay iyo heerkay ka timi iyo halkay maanta joogto?
Wax badani ma fahamsana, wax badanna waa fahamsanaan. Wax badan baan fahamsanayn oo aan ogeyn waxa kanu ay yihiin exactly, laakiin waxaanu jecel lahay inaanu dadku ay ogaadaan Soomaalidu magacay lahayd iyo naamuuska lahayd iyo maqaamka ay taagnayd iyo meeshay adduunka ka joogtay. Maanta waxa sida ay tahay, sababta ugu wacan inay sidaa noqoto, waxaasoo qaxootiya inay halka yimaadaan boqolaalka kuna oo meel kasta adduunkii qarqiyey. Isna waxaanu sheegnaa Soomaalidu maqaamka ay adduunka ku leedahay markay qaxday, meesha ay ka soo baxday, hadday xilal tahay, hadday ganacsi tahay, hadday wax kasta tahay. Soomaalidu realityga, Cabdisalaan, adaan kuu sheegayaa, waadna og tahay, looma geli karo Soomaali meel kasta adduunka joogto.
Waayi, martidaan kuu daynaynaa, Cismaan, inaad qolalka kalena Cismaan, martidaan imika u daynaynaa, bal hadda in qolyahan xildhibaanada la socda Ilhaan ay uu sharaxo qaybaha kale madxafku uu ka kooban yahay.
Thank you. Waa hagaag.
Innaga qudheennuna waynu eegaynaa bal hadda qaybaha kalena wuxuu uga sheegay.
These buildings are historic buildings. It exists in Mogadishu before America and Canada discovered even. It's a long, long time history. And we have some mosques, like in 13th century. We're gonna see them in the other room, 13th century. And a lot of these buildings, some people still live in it, and some is vacant. But in the future, hopefully it's gonna happen that these buildings gonna be historic buildings, like tourists come and Visit and see how these buildings were built.
2018-kii ayaan museumka soo booqday ama madxafka. Markaasaa abaalmarin halkan laygu siiyey, markaasaana iigu dambeysay oo Maxamuud iyo oday Cusmaan iyo aanu is aragnay. Kooxdii markaa ciyaaraysay 4 sannadood ka hor idinku kuma idin jirin, soo maa? Waa tay magacaadeer adiga?
Magaca Ikraan waaye.
Ikraan.
Ikraan.
Adigana? Suldaan. Maymuun. Adigana? Ya Cabdulaahi. Barasho wanaagsan, adeer. Adigana? Hodan. Ha, barasho wanaagsan dhammaantiin. Af Soomaaligiina dee waxaan u malaynayaa Ingiriisidayda kolleyba aad buu uga wanaagsan yahay, soo maa? Yeah, your Somali is better than my English. Yeah, hi. Ii warrama, halkanaad ku dhalateen kulligiin miya? Haha, waa ku korteen. Idinkoo intee jiraa timaadeen? Adigoo kale, adoo halkanaad ku dhalatay Minneapolis?
9 sano jira inta.
9 sano adoo jira. Adiguna? 8 sano. 15 jir ayaad ku timi. Adiguna? 3 sano keliya adoo jira. Maasha Allah, maasha Allah.
Waa laga daawadaa dunida oo dhan baaba laga daawadaa.
Adiga dulka horo kaymadaadan ku farxayo, xuquuqdii la duleeyaad ku dawaysay dhulkayge, xidigtaaba ideeqde, iga muuqa tushaaso.
Waa laga daawadaa dunida oo dhan baaba laga daawadaa.
Yaa lagu daawadaa sida diriirka cawlba lagu daawadaa.
Yaa lagu daawadaa sida diriirka cawl baa lagu daawadaa.
Waa laga daawadaa dunida oo dhan baa waa laga daawadaa.
Yaa lagu daawadaa sida diriirka cawl baa lagu daawadaa.
Waa laga daawadaa dunida oo dhan baa waa laga daawadaa.
Yaa lagu daawadaa sida diriirka cawl baa lagu daawadaa.
Waa laga daawadaa dunida oo dhan baa waa laga daawadaa.
Yaa lagu daawadaa sida diriirka cawl baa lagu daawadaa.
Waa laga daawadaa dunida oo dhan baa waa laga daawadaa.
Adiga dun xariiro aan danaynin qabiilo la dugsiyey dhammaano oo durbaan tumayaaye, wax kastoo ku duleeya diiracyaa ka ilaalshe.
Waa laga daawadaa dunida oo dhan baa waa laga daawadaa.
Yaa lagu daawadaa sida diriirka cawl baa lagu daawadaa.
Waxaanu ka soo dhammaanay goor dhoweyd madxafka ama museumka Soomaalida. Meelo kalena waanu soo marno magaalada Minneapolis ka tirsan oo xildhibaanada Ilhaan ay tusaysay kooxdan la shaqaysa. Waraysigii baan halkii kasii wadaynaa iminka. Su-aal waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, dad fara badan oo caalamka ku nool ay isweydiinayaan: America ma ka soo kabatay kala qaybsanaantii xoogga lahayd ee wakhtigii Trump dhacday?
May. Waxaan u malaynayaa in kala qaybsanaanta ay sii weynaanayso. Dadka badanaa si walaaltinimo iyo si daacadnimo diyaar uma aha in ay u wada shaqeeyaan, ay u wada hadlaan. Marka waxaan filayaa in dadka badanaa haddee cabsi weyn ay ku jirto waddanka dhinaca uu u socdo, walwal badan ay dadka badanaa ku hayso.
Maraykanku maadaama muddo aada u dheer lagu tilmaamayay inuu yahay hogaamiyaha dunida xorta ah ee caalamka, markaa dimuqraadiyaddii iyo fariintii ay dunida gaadhsiinayeen dhaawac intee leg bay arrintaasi soo gaadhsiinaysaa bay kula tahay?
Dhaawac weyn. Waxaan haynaa, waxaan hadda waddanka ka jiro xisbi dhan oo aanan aaminsanayn democracy inay muhiim tahay, in aanan aaminsanayn doorashooyinka dhaco in ay xaq ku dhaceen, in transition of power peacefully aan lagu suubin karin. Marka waa wax mucjiso ah, ilan waa waddan dadka badanaa tusaale u ah adduunyada oo dhan. Annaga xisbigeena wuxuu ku dadaalayaa uu ku dagaaltamayaa in democracyga waddankan uu ka jiro uu ahaado democracyga ugu fiicnayd, in aan u fududayno dadka sidii ay u codayn lahaayeen, sidii ay u dooran lahaayeen qof iyaga matali karo, sidii sharciga lagu raaci lahaa, sidii aan ku noqon lahayn waddan oo dad kala duwan ay ku nool yihiin laakiin wada mid ah.
Doorashadii Congresska ayaa soo socota November. Adiga shakhsiyan rajadaadu say tahay?
Rajadayda hadde waxay ku xiran tahay dadka siday usoo baxaan iyo siday noogu codeeyaan. Waxaan u malaynayaa in rajadayna ay fiican tahay. Annaga waxaan nahay dad dadaalo, dad dadka ku dhex jiro, dad dadka u shaqeeyo. Marka waxaan insha Allah rajaynaynaa in hadde dadkii ay noo codeeyaan.
Xisbi ahaan markay timaado, inta badan doorashooyinka midtermka lagu tilmaamo ama xilliga dhexe ee Congresska, qolada dowladda haysa mooye qolada kale ayaa aqlabiyadda hesha. Xisbigiinna rajadiisu say tahay?
Rajadeena waxaan u malaynayaa inay ka fiican tahay sidii ay dadka filayaan. Waxaan haysanaa stateyo badan oo kursiyaal dhinaca Dimuqraadiga partyga aadayo ay jiraan, sidii California oo kaleete. Marka waxaan u malaynayaa hadda rajadeena inay fiican tahay. Waxay ku xiran tahay sidaan u dadaalno, waxaan dadka usoo bandhigno, hadaan dadka ku xiran nahay oo dadka u shaqaynayno oo aan dadaalayno, waxaan u malaynayaa hadda in dadka ina dooranayaan.
Su-aasha kale aan jeclay inaan ku weydiiyaa waxa weeye, adigu ka xildhibaan ahaan, Ilhaan ahaan, Maraykanka aad jeclaan lahayd inaad aragtid oo adduunyadana aad ka iibisaan waa mid noocee?
Maraykan oo sidii cadaalooyinka aan aaminsannahay qof kasta uu helayo, Maraykan oo qof kasta uu fursad u haysto in uu shaqo helo, in uu, maxaa la dhahaa, ishe guri uu ku noolaado uu helo, in caafimaadkiisa caafimaad fiican uu yahay. Waxaan u malaynayaa dadka badanaa waddamada kale markay ku nool yihiin Maraykanka ay maqlayaan, waxay aaminsan yihiin intaasoo dhan inay jirto, in qofka Maraykanka haddii uu imaado inuu ka duwan yahay dadka badankood. Laakiin waddamada Ingiriiska iyo Canada oo kaleete healthcare oo waxay haystaan accessible ah, annaga ma haysano. Marka waxyaalahaas yaryaroo waddankeena weli ka dhiman.
Dowladdu ma kafaalo qaada baad leedahay caafimaadka dadkoo dhan?
May. Marka waxaan rajaynayaa hadde inaan noqono America oo sidii uu dhihi jiray Martin Luther King, wixii ay ku qoran constitutionka in ay soo bandhigto.
Markaynu u nimaadno qaaradda Africa, meelo ka mida baad tagtay, dimuqraadiyaddu heerkay taagan tahay waad la socotaa. Waddamo fara badan militarigii iyo xukunkiisiibaa ku soo noqonaya, cunaqabataynta lagu soo rogo dan kama laha. Sideed u aragtaa?
Waa hadda wax laga walwalo. Cudurka dictatorship waxaan iyo military coup waa wax haddee Africa waxaan u malaynayaa 60 sano daba socday. Saad u og tahay, Soomaaliya waxay ahayd Africa's first democracy and powerful peaceful power transition, wadankii ugu horreeyay Africa uu ka dhacay ahayd. Laakiin hadda waqti yara intaas jirtay. Marka waddan kasta waxaan u malaynayaa Africa in uu rajaynayo inuu one man one vote helo, in democratic government ay helaan, in open society ay noqdaan, in aan dadka lagu xadgudbin. Annagana intaasaan haddee aan ka Dadaalaynaa oo ka shaqaynaynaa. Aniga wadamada Afrikaanka markaan tago, wadan kastaba meel duwan uu kala joogaa, soo maaha? Waa ayaan dhaweytoo kale waxaan tagnay Ivory Coast, waxaan tagnay Sierra Leone, waxaan tagnay Liberia iyo waxaan tagnay Tanzania. Wadan kasta isku mid ma aha. Ivory Coast progress badan ay suubisay, Tanzania saad u ogtahay progress badan uu suubiyey, laakiin Sierra Leone oo kaleeto challenge yaalay weli. Liberia annagoo kaleeto sida Soomaalida oo kaleeto waaye. Civil war tiro badan, waqti badan ay ku dhex jireen, marka institutiono badan ma haystaan, laakiin way dadaalayaan. Wadan kasto hadduu dadaalayo wuxuu u baahan yahay partners inuu helo, dad oo la shaqaynayo, la dadaalayo. Marka aniga waxaan ahay qof aaminsan haddaad qofka wixii qalad uu suubiyey aad sheegaysid, wixii sax uu suubiyeyna inaad sheegtid. Qofka haddii uu ku dhahayona waxaan u baahan nahay si in nala caawino sidaan aan xoog ku yeelano, inaad caawintid. Tunisia oo kaleete dad badanaa way ka niyad jabeen sidii uu madaxweynaha uu u dhaqmay. Democracygeeda waxay aaminsan yihiin in uusan sidii loo rabay uusan ahayn, lakiin aniga waxaan ahay qof aaminsan waqti la abandon gareeyo ma aha. Marka philosophygayga oo foreign affairska waa sidaas.
Soomaaliya iyada maa tegin, soo maaha?
Soomaaliya waxaa iigu dambeysay 2017kii.
Markaa waxaad ka tirsanayd aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota, laakiin intii Congresska aad gashay maa tegin, soo maaha?
Maan tegin, ha, weli fursad maanan u helin.
Maxaad u tegi weyday?
Weli fursad maanan u helin. Waan rajaynayaa mar dhow in aan aado hadduu Ilaah yiraahdo.
Xaaladda Soomaaliya dabcan aad baad ula socotaa. Maxay kula tahay?
Soomaaliya hadda aniga mar kasta oo qof la doorto waxaan dhahaa rajo fiican ay leedahay. Waxaan ahay hadde qof iyadoo cunug yar ah kasoo tagtay wadankii oo u duceysa maalin Ilaahay keeno, rajaynayso in walaalaheed oo dhibanaa 30kan sano in ay helaan fursadihii annagoo dhan aan wada helnay waddanka kasoo tagay. Marka wax kasta aan ku dadaali karno oo aan u qaban karno Soomaaliya, kulligeen waa inaan ku dadaalnaa. Waxaan u malaynayaa Soomaalida inay u badan yihiin dad xansheeg iyo xumaansheeg ah. Waa inaan noqonaa dad xaqsheeg iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, wanaag sheeg dad ah inaan noqono.
Fariintaad arrimaha Soomaaliya ka gaadhsiiso, ama Congresska Maraykanka ha noqoto aad ka mid tahay, ama dowladda lafteeda ha noqoto, ama qaybaha kale ee dowladda Maraykanka, maxay tahay?
Soomaaliya waa waddan haddii fursad uu helo noqon karo wadamada adduunyada ugu fiican. Fariinteyda waa in dadka Soomaaliya ay gacanta isqabsadaan, indhaha ay furtaan, dhagahana ay xirtaan, horey ay u socdaan. Walaaltinimo la'aan wax u suurtagelaysa male Soomaaliya. Haddii ay iyaga is aaminin, aynan isku tashaninna, wax u suurtagelaya ma aha. Dadkeenan kaleeta haddee oo awoodda leh, cod kala duwan leh, oo diasporada ku nool, in aan xumaanta Soomaaliya aanan ka shaqaynin, dadka aanan kala qayqaybinin, oo aanan noqono dad haddee wanaageedii raadiyo Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa badanaa qof sharciga haayo ama wakiil ah inaan qofkaas aamino oo aan ilowno wadankii iyo dadkii ku noolaa iyo xaqii ay nagu lahaayeen. Marka inaan noqono hadda dad hadda wadanka u daneeyo, aanan u danaynin qofkii oo markaasaytii madaxweyne ah ama xildhibaan ah ama wasiir ah.
Xildhibaan Ilhaan, dhowaan madaxweyne Biden, madaxweynaha Maraykanku, wuxuu amar ku bixiyey in 700 askari loo diro dalka Soomaaliya. Ciidamadii joogayna madaxweynihii hore Trump ayaa ka soo saaray. Faragelinta Maraykanka ee Soomaaliya seed u aragtaa? Ma ku faraxsantahay in ciidamadii Maraykanka ku laabanayaan Soomaaliya?
Waxaan u malaynayaa hadde markii uu Trump ka soo kaxeeyey ciidamadii Soomaaliya joogay in dadkii wadanka mas'uulka ahaa ay dareemeen Taakuleyntii ay ka helayeen ciidamada city in ay ka baaba'day. Saad u og tahay, dowladda Soomaaliya, dowlad kastoo haysa markaasaytii xukunta, waxay la dagaaltamaysaa Al-Shabaab. Marka waxaan u malaynayaa in dowladda hadda ay rabto taakuleyntaasaytii, inta lacag ay ku qaadanayso taakulaynta haddii Kenya ay ka imaanayso oo Soomaaliya dhexdeeda aynan ka imaanaynin, America wax dhib ay ku ahayd. Marka go'aanka waxaan u malaynayaa inuu yahay go'aan iska fudud oo dadka siday ay u fasiranayaan aanan loo fasiran.
Gartay. Xildhibaan Ilhaan Cumar, sharaf weyn bay tahay mar kale inaynu kulanno. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waraysigii halkaasaan ku joojinaynaa, laakiin weli waxaa dhiman qayb aad iyo aad u muhiima oo ah booqashooyinka xildhibaan Ilhaan Cumar iyo kooxdeedu maanta ay ku marayaan magaaladan Minneapolis. Suuqa in badanaa maqasheen ee Karmel, oo runtii ah suuq la yaab leh oo Soomaalidu magaaladan ay ku leeyihiin, baan imika noo xiga. Kulanka xildhibaanadu ay la yeelanayso Soomaalida suuqaa joogta ayaa barnaamijkan aanu kusoo gabagabayn doonaa qaybihiisa dambe.
Waa laga daawadaa dunidahoo dhanba, waa laga daawadaa.
Lagu daawadaa sida diriirka cawlba lagu daawadaa.
Waa laga daawadaa dunidahoo dhanba, waa laga daawadaa.
Lagu daawadaa sida diriirka cawlba lagu daawadaa.
Waa laga daawadaa dunidahoo dhanba, waa laga daawadaa.
Lagu daawadaa sida diriirka cawlba lagu daawadaa.
Waa laga daawadaa dunidahoo dhanba, waa laga daawadaa.
Lagu daawadaa sida diriirka cawlba lagu daawadaa.
Ummadoo la dilayo, wax daryeelan lahayn baad daa'inkaygu ku keeno, u daroortay xareedo, awliyaa ku ducayse, iga muuqa dushaase.
Lagu daawadaa sida diriirka cawlba lagu daawadaa.
Waa laga daawadaa dunidahoo dhanba, waa laga daawadaa.
Adiga dulka horo daymadaadan ku farxayo, xuquuqdii la duleeyaad ku dawaysay dhulkayge, xidigtaaba ideeqde, iga muuqa tushaaso.
Waa laga